Dulqaadka aad muujiseen saddexdii beri oo ma saddexdii fadhi oo fadhigan ka horreysay, dulqaadka aad muujiseen oo aad u dadaasheen ilaa xad guddoonka iyo xildhibaanada dulqaatayba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sababtoo ah wax lala yaabaa ka dhacay meeshan oo aad loogu suurad xumeeyey baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka intaas horta waan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo guddoonka intaba, labada aqal. Intaas kadib, sidaad og tihiinba, dastuurkan Soomaaliya waxyaalo kala duwan buu soo maray. Runtii wuxuu xaq u yeeshay in baarlamaan walba intuu istaago meel dhexa looga tago ama aan lacago fara badan oo aad dhagaha ka maqasheenna waa ku baxday dastuurkan. 50 milyan baa meelaha qaar la sheegahayaa, meelaha qaar lacag bilyan ku dhow baa la sheegahayaa. Waxaas waxaa ka sii daran ba dastuurkan lacagihii ku baxayay dhaqanxumada ka dhacdaa ka sii daran. Runtii baarlamaankan 11aad baarlamaan sharaf leh oo u istaagay nidaam dowladeed inuu istaago weeye. Waad ogtihiin shuruucdii meeshaan lagu ansixiyey oo farada badnayd. Dastuurkana waaba tiirkii afarta cusub aan ka ansixinnay hadda. Waxaan leeyahay marka baarlamaanka aqlabiyadiisa wuxuu go'aansaday in dastuurkan wax qarashana ayna ku bixin, waagii farta Soomaaliga la qoray oo kale inuu noqdo. Farta Soomaaliga waagii la qoray, marka hore waxaa la soo sameeyey research baa la soo sameeyey, maxaa ku baxaya qarash, maxaa yeelayaa la soo sameeyey, intaasoo milyan oo xilligaas joogtaa la sheegay. Kadib maxaa la sameeyey? Ololihii horumarintaa la aaday, ood ogtihiin. Farta Soomaaliga sidaasaa lagu hirgeliyey. Dastuurkan isagoon waxba ku bixin, qof walba oo xildhibaanana uu mushaarkiisa qaadanayo baa la ansixinayaa haddii aan la yidhaha. Sidaas baarlamaanka aqlabiyadiisaa go'aansata. Midda kale, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, baarlamaankan waa 330 xibnood, 331 aan idhaahdo markii lagu daro labada xubnood oo xubin sharafeedda ah, waa 331. Markii research la sameeyey oo aan xogo badan aruurinay, baarlamaanka magaalada waxaa ka maqan 21 xubnood sidiisaba. Inta kale waa joogaan, inta kale waxay ku sugan yihiin meeshaan. Maalin 2024-tii xubnihii baarlamaanka oo dastuurka afarta qodob ansixiyey, xubno ka badan baa jooga magaaladan maanta oo ku sugan una diyaarsan inay ansixiyaan. Sidaad ogtihiinna, saddex meelood laba meelood baa la rabaa. 330 markii saddex loo qaybiyo, 220 baa lagala rabaa. 110 baahnay noqonaysa, 110 looma baahnay noqonaysaa, saasay u dhigmaysaa. Inkastoo qof walba loo baahan yahay, haddana 110 looma baahnay noqonaysaa. Waa joogaan xildhibaanadii ku soo talagalay inay ansixiyaan dastuurkan. Taas horta ogaada dhammaantiin, xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaas ha ogaato. Waxyaalaha kale oo shoobaraha ku saabsan, baarlamaan waa codeeri iyo ku kala bixid aqlabiyad, sidaasay ku macno fiicanta, laakiin buuq waxba ma taraayo. Waxaan rabnaa marka dastuurkuna inuu socdo, doodana ay socoto, guddoonka iyo xildhibaanadana aad ay u dhegaystaan wax walba. Waxaan rabaa oo kale inaan intaas ku daro dastuurka iyo ansixintiisa. Marka waxyaalo badan oo dibadaha laga sheeg sheegayo lagu daray iyo baarlamaankan furitaankiisii, waad ogtihiin xeer hoosaadka noo yaallo oon ku dhaqanno oo baarlamaanka 11aad uu leeyahay, cutubka saddexaad, qodobka 21aad, firqadiisa shanaad waxay sheegaysa fiiriya, xeer hoosaadka ka fiiriya. Waxaa kaloo fiirisaan cutubka saddexaad, qodobka 25aad, firqadiisa toddobaadna fiiriya. Intaasba inaad fiirisaan. Ma xirmaya baarlamaanka ama fasax ma aadahaya inta ay qabyo uu yahay sharci yaalla meesha. Sidaas horta qorta, halkaas ay kaga harto saxaafad iyo dacaayadii halkaa ha ku harto. Waxaan rabaa marka inaan aad u soo dhaweeyo saddexdan qodob oo meesha ku qoran. Waa saddexdii qodob oo Ka qabnay inta badan xildhibaanada muxaafadkaa qaar dood ka qabay meeshaas oo aan diiday saddexdaa qodob, waad ogtihiin. Saddexdii qodob waa la soo celiyey. Waxaan marka soo dhawaynaynaa saddexdaa qodob soo celintoodii, afar qodob oo cutubka afraadna ka tirsanayd inaan sidooda ku qaadanno maadaama naloo soo celiyey. Maxay ahaayeen? Kow, madaxweynaha in ay doortaan xildhibaanada labada aqal. Labo, ra-iisul wasaaraha xilka waxaa ka qaadi kara xildhibaanada. Tan saddexaadna dee maamul goboleedyada ahayd. Iskuma fogaanayna. Marka waxaan soo dhawaynayaa in kana aan qaadanno, baarlamaankana miir uu ka bado tartiib insha Allahu. Waa joogaan xildhibaanadii. Ummadda Soomaaliyeed been dambe looma sheegi doono. Siduu u socday baarlamaankan iyo habsami socodka maanta buu ku bilowmay, wuu ku dhammaan doonaa ilaa cutubka sagaalaad aan ka gaarna haddii aan la yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.